Ciidamada qaranka oo go'aan gaaray, dalka miyay doonayaan inay dumiyaan? Waa go'aan ka farxinaya shacbiga Soomaaliyeed. Waa go'aan weyn. Share dhaha ummadda Soomaaliyeed warbixinteenna Galwareed oo markaa guruub walba gaarsiiya. Waa hagaag, soo dhowaada. Markii aan ku bilowno dhacdooyinka isxixiga ee ka socda gudaha dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, aad iyo aad ayay isku soo tarayaan. Xalay waxaa khudbad jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu fariin cad u dirayey ciidamada qaranka, iyaga oo markaa fariintaasi ay ahayd in dalkooda ay difaacdaan, islamarkaana ay ahaadaan kuwa foojigan oo aanan marnaba laga gadin qabiil iyo weliba wixii la mid ah. Saraakiisha ciidamada qaranka guud ahaan marka la eego waa dad dhalinyaro ah, aqoontooda ku yimid in ay qabtaan xil weyn oo loo baahan yahay, waxaana ay mar walba iyo xilli walba ay u taagan yihiin marka la eego amniga dalka iyo weliba in dalkan ay ka difaacaan guud ahaan cadow walba iyo markaa si walba oo ay markaa xaalad walba ay ku shaqaynayaan. Waxaa muhiim ah in la eego ciidamada. Ciidamadu waxay xilli walba ka howlgalaan goobaha khatarta ah, iyagoo naftooda u huraya shacbiga Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag. Xilligaasi waxa ay ka soo tagaan ehel iyo weliba qaraabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa khudbadiisa xalay laga dheehan karay in fariin cad uu u dirayay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada saraakiisha ah ee iyagu u halgama qarankooda, dhaxanta u taagan, isla markaana ah difaacayaasha qaranka. Sidoo kale waxaa markaa xog ay heshay Galwareed ay tilmaamaysaa in ciidamada iyo saraakiishii shalay shiray ay go'aan ku gaareen inay badbaadiyaan qarankan oo la doonayo inay dumiyaan Imaaraadka iyo weliba dadyow kale oo marka la eego aanu nahay isku midib iyo sidoo kale isku dal, laakiinse mar walba dantooda ka hormarinaya danta dalka. Waa waxyaabaha inta badan fariintu ay xambaarsanayd, waxaana ciidamada qaranka haatan ay go'aan ku gaareen in dalkooda aysan cidna ku halayn oo dalkooda ay difaacdaan. Marka la eego magaalada Muqdisho, xaalkeedu haatan waa uu adag yahay, laakiin haatan waxaa soo ifaxaya in heegan ay galeen dhammaan ciidamada qaranka oo tababaro casri ah ku soo qaadanayay dalal aanu saaxiiban nahay. Difaacayaasha qaranka waxay xilligan diyaar u yihiin ka hortagga halis walba oo ku timaada dalkan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal, dagaalkaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Laakiin difaacayaasha qaranka waxay qalbiga u qaboojiyeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen oo shirkaasi ay ka sheegeen, sida xogta ay ku soo gaartay Galwareed, inay doonayaan in ay ka fogaadaan qabiil iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan danta dalka. Waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan danta dalka, islamarkaana aysan ka shaqayn doonin dan qaranka dumin kara. Waa arrin farxad leh, waa arrin lala yaabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhallinyarada waxa ugu baaqay inay ahaadaan kuwo ogaada in la siiye fursad weyn. Waxa uu dowladdiisa uu inta badan uu abaal ugu sheegtay dhallinyarada. Tillaabooyinkaasi waa kuwa muuqda marka la eego saraakiisha ciidamada qaranka, xafiisyada mishaaraadka ay qaataan dhammaantood ilaa iyo haatan waa ay socdaan. Waa tillaabo bogaadin mudan, dowladdanna lagu bogaadiyey shacbiga Soomaaliyeed. Waa sababta dowladdan ay u taageeraan, maadaama saraakiisha ciidamada alifleyda mishaarka ay qaataan ay gaarsiiyaan eheladooda iyo qaraabadooda, danna ay u tahay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu iska ilaaliyey isla markaana uu haatan sheegay.
Waa Farmaajo, in uusan ahayn shakhsi musuq maasuq ku qotoma, waxaana uu sheegay in si cad ah uu ula dagaalamay musuq maasuqa. Waana khudbad ay markaa xalay sugayeen dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Share dhaha muuqaalkan, bahda Galwareed oo asxaabtiinna la wadaaga, group walbana gaarsiiya, aragtidiinna hoos noogu reeba. Wabilaahi towfiiq.